Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isininku bartay markastantiyon hawadaasi marsiin walaalo walaagay oo ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka maybaaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel iyo Tuna Media. Maybana haqaabay geeka maaragtay banooda.com meelisin ku fiirsada ay tamay waaye boga joogto culus. Eediyadasin kuma hadnagaana markasta sidiisin barnaamijyadana maaragtay isin daneesan. Marka hadhawaada, hadhawaada, hadhawaada. Walaan owkaan gali mayba waaye digniin mise farming ana fadow inti ana maaragtay hasiin jeedi farmiintasay oo eh farming dagaaleed mise farming olaadeed. It means mayba waaye raggii Arsenal ahay oo maaragtay lama meelood eed iyo eed haniska aruuriyeen oo maaragtay especially ciidamadii oo jugta culus leeraay oyo ku tirsanaayeen oo jabhado haayeen oo inta badan lanka talagali dagaalada oo culculus madiyo galaayaan intii oo maaragtay ciidamadaas laha kuusona nisheena baawarti magaalada Baydhabo lakugidhaashay yaa maaragtay laka dal dalahay haano mayba lijey idaali lijey, maaragtay haanona mayba lijey Eeldhung adeegoo lijey. Faahfaahin asiin kusii doono meelo oo ar meelo oo maaragtay la ara baabahay oyo fadaayaan intiyo dagaal xoogan iyo la galan, especially ciidamada Itoobiyaanka iyo fadahayaan intiyo weerar oo ka qaadaan meel laka wajahanya insha Allahu istusudoongna. Saas oo kale mayba siin sheegay degmada Waajid intii askar lakaleey hubkiijona la qaadaday, askartaasayna lakaleey meel oonay magaalada Waajid ya jarti 6 kilometer bes eh. Insha Allahu saas oo kale mayba siinkahayna barnaamijka oo kudow hadoogne reg Arsenal ee oo la sheegay madaxa intii oo la xiriireen taliyaha ciidamada qeybta 60aad groupkii inqaabilsanayay dhinaca maaragtay insheegada rasaasta iyo walaala shalgadadow. Mayba laha codsaday sida la sheegahay lebiska cusub oo ciidamada Koonfur Galbeed lahan maaragtay lanshaani lebiskaasay haana kumid ee hiraabtunga la sheegay askarta intii nusko lasi nusko kaleedna landiidi oo leer ilaa mar dambaysiinsiyow. Mayba laku yaabay marka lebiskaasay cusub intii maaragtay Arsenal mardhow iyo gacan gala oo maaragtay meelo kaleed oo Soomaaliya kumid ah intiyo weerarayo ka fuliyaan sida hordhaanba maaragtay isin ogdin lebis badan oo Koonfur Galbeed lakusi weeraro badan laka fuliy sida magaalada Muqdisho weerar hadda koor ku dhiyaay ogayteen oonay lebis oo lahay ciidamada booliiska oo maaragtay Generaal Mahad xilligiis magaalada oo Baydhabo roogi laka eeday intii maaragtay lebiskaasi iyo Arsenal ku kadadeen oo maaragtay Arsenalna howlgalya ka fulidi. Waa barnaamij oo maaragtay insheeg ada dadka dhan wadoogin waaye oo maaragtay VOA idaacado kullijo lah kuwada dhi barnaamijkii Galka Baarista oo Haarun Macruuf Allah ku dhihi hadda ku hor. Marka insha Allahu akheeray hadhawaada sheergareeya insha Allahu bilaawadaan hoo bilaahi raalla kanagada. Maybasin sheegay ciidamo oonay kor an dhaafayaan ilaa iyoonay 800 ciidamo kor an dhaafayaan oonay Shabaab yalan shalgaybi meelo la erow Eeldhung Adeegow iyoonay Idaal, Eeldhung Adeegow iyoonay Idaaliya maaragtay ciidamadaasay laka aruuri. May bana la sheegahaya inti xitaa ciidamadaasay iyo la jaraan weriyaal oo inshageeyaan Alkataib iyo Radio Andalus iyo inshageeyaan weriyaalkaasay oo ciidamadaasay la shageeyaan oo iyo ujeedadii ata mise sida lanka talagalayata inti mada meel weerar laka qaada automatically filmaanku duuban filmaantasay oyo fadaayan mardhow intii oo habandhikan sidii oo qorshajo ay hoobiyo suurta gala. Laakiin mayba sin sheegay ma e wala laha qaadahay arbushaad oonay bagbag lama haba meel la kiridaayo laku rooray ma eh dagaal oo lamid eh kii oo Janaala kidhiyay iyoonay ikii oo meelo badan oo Shabeellaha Hoose magaalada oo maaragtay insheegada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe maaragtay meelo shalgadisan kudhihi amal ee la fadahay. Mayba la sheegahaye inti qorshaha meeliyo hadda bartilmaameedyo ay 80% waaye askarta mayba waaye mise rega Arsenal inta badan hooda la xiriirtata mayba waaye warakin sheegaan, laakiin 100% warka sida ay makin sheegaan. Laakiin meelo hadda.
Yo sheegahayaan mise qorshe jo-eey oo la fadahay mayba waaye 85% waaye, 85% Awdiinle qorshaga ay itmenis mayba qiyaaso korte ciidamada lahadhiki meel lahashaldhiki, ciidamada lahadhiki haanona Idaale lahadhiki, haanona Eeldhuun Adeegowa lahadhiki. Lama dhatiyo marka lama meelood ebese waa ka jarta. Lamada meelood oo ka jarta mayba waaye Goof Gaduud iyo mayba waaye insheeg ada Awdiinle waaye. Lakuyaaba meel kaledna intiyo maaragtay lan jaheey, laakiin hadda sida oonay target ka ay oonay dadka oo siyaasadda mise khibradda la arrimo dagaalka iyo saadaaliyayan ciidamada meeliyo lahadhiki Idaala iyo ida maaragtay Eeldhun Adeegow lamada meelood ciidamada lahadhiki madada fiirida lama dhatiyo bese mayba ka jarta Awdiinle iyo nay maaragtay Goof Gaduud Buuray Haraab, lamadaasaa maaragtay lama dhatiyo ka jarta. Diinsoor hooba dheer, Diinsoor way hamoodi, way haku habay haku gudubaan ciidamada Idaali rooga. Ciidamadaasi marka hadday Idaali roogaan suuragal ma intiyo reed nagadano iyo weerar o qaadano iyo reed nagadan, laakiin mayba waaye meeliyo ku koyan mang nagadayan, meeliyo hortiyo oo hambahayan, meelo hortiyo oo marka inteew marka Goof Gaduud Shabeelow holeere lahaay, Goof Gaduud Shabeelow yo roogan yo maamulahayan intee kiigda marka meelo kaleed oo ciidan oonay Etoobiyaan ee mise ciidan oo maaragtay magac dowladeed weedada o rooga mayba waaye Awdiigle, Goof Gaduud Buuray, lamadaas meelood sida hadda la saadaaliyahay 90% eta dagaalkiiyo qorsheeyahayanna mee dagaal ku dhufo ka carar eh may fadaayana dagaal liska baaba'o oo mayba waaye oo maaragtay mise eedlunku badiyo iyo mise mayba waaye baabur iyoonay dad badan ka dilaayano filmaan ku duubano maaragtay walyoha bandhig kan ya qorshe jo'ey sida ana maaragtay insheegada warbixinta unu ka helahayna. Waayo 30 baabur oo isku roge ee qiyaasa korto, 30 baabur oo isku roge eh oo la gidhaashi oo ilaa hadda shaqeeyahayan oo ciidan laka dal dalahay, 30 baabuur marka meega oo ciidan ee lah kuusu kor oo isku roge eh Cabdibila ma eh iyo baabuuryaala wedan, baabuuryaalna haysadan, laakiin mayba waaye ciidamada lahadaabulahay waa ciidamadii jugta culus, ciidamadii oo meelo culus ogolaayeen oonay dagaalada oo maaragtay oo xoogan iyo ka qaadeen waay. Hoob iyo sadiyo qorshe jooye hataa qorshe jooyey mayba fadahaayana meeliyo weeraayan guud ahaanba intii qobsadaan oo la wareegaan gacan ku haynta meeliyo haddu qorsheeyahan guud ahaan may fadahaayana ciidamada roogon intiyo baabi'iyaan halmar lugta marayaan baabuur iyo nay walaagyo oo hub e taalan iyo ku qaadan iyo qorshe jooyey sidiyo haddaha ka talagaleen. Laakiin mayba waaye ti allana mayba waaye goonisha waaye, laakiin qorshaga mayba waaye dagaal culus iyo jara, dagaal culusa jara ciidamadii meelo maaragtay laha ka aruuri maaragtay Eeldhun Adeegow iyo mayba waaye insheegada Idaal waay. Intaasay la dareera waa digniin waay intiisin waa hunduraasan laylasiin gala lahaay una ma ogayn era lahaayta maadaama wasaaraddiisa faylan in shaqeeyana mararka qaar mayba iska dayane wala oo culculus oo maaragtay insheegada dadkana ama dhibaataha ku deeraas una lanantiun hasiin la wadaagna wararka oo kaleeda oo maaragtay oo isku yaryarow keena mayba waaye si kaleda la weele. Marka mayba siin sheegay dagaalkaasay culus inti meelasay haka wajahanyi ogaada lankasta hundurmi sabti iyo anama ogayn iyo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo walaay ku dhex dhiya isin oo maaragtay magaalada roogdan un ku warqabna inta badan mayba latina bambila tuure mise qaraxa dhiima doon dharna mayba leeyna wax Baydhawani barooge inta ku dhii amaw afaridoodka iyo magaalada gudaantiya markasta mayba ogaadaas ana buuq waaye makiinada jinno raadiyaal qashin wala kashadan walmay dheego walba maku warqabtan timinis mayba waaye ee dad badan aragaas walba ma dhini oo kale. Marka intaasay ku gudubnay mayba waaye walaan hangali digniin waaye intii isin ogaataan oo isin istaanbay ka jartaan hal qodob waxay ku gudubnay. Qodobka lamaad mayba ee la sheegahaye intii xafiiska ciidamada qaybta 60aad iyoonay taliya Erow hiraabtun yo iska khilaafeen lebis lahanka talagalay ciidamada Koonfur Galbeed oo tuuto cusub inti la siiyey. Tuutogaasay iyo mayba Erow isu iskadey intii isu gacantiis usu haano ku dhiiba haan kaladna usu era mayba waaye ma dhiibow ilaa amar dambe amarka lanki usu kusugow makasaan wala dhiibow bilaaw may la fadaa askarta kullijo la wada sii askarti hadda haafa labis la sii haafna labiski maisdan labiskina kaale meela dhikaday.
Ku damba mayba la sheegahaye reg oo maaragtay Arsenal ku tirsan intiyo use maaragtay tiimkiisu la shaqeeyay oo use maaragtay an dhexeey Erow iyoonay dadkaasay an dhexeeyay intiyo la xiriireen oyo codsadeen inti maaragtay lebis oonay ciidamadahan inka dambooyen iyo an baahanyin. Hanase iyo qorshe joey intiyo meelo fadaayan meeliyo target an hotel iyoonay meeliyo naga tobyo ka weeraran fadaayan lebiskaasay hano kumid ee an baahanyin. Erow markir lebiskiisu dhiibay mayba laha kuwaramaya inti xakad la geli. Marka mayba aan sheegay taliyaasha ururada oo maaragtay qaybta 60aad mise nagatoy haan Daynuunay mise haan Buurey Haraaw nagatoy mise maaragtay insheegad haano kaleed nagatoy mayba siin sheegay lebiskii oo maaragtay lahanka talagalay ciidamadii qeyb wala lan dhiibay qeybta kale lan reebadi. Information una helni mayba sheegahayn regi Arsenal hay intii la xiriiren lebiskaasi yo baahanyin oo yo beesa ka dhiibi doonan oo gadada doonan. Lankungna lan oo maaragtay ciidamo rajo kula mismeelun rooga fadahay ma eh lan musharax eh xildhibaan nagada fadahayo beesa aruursado waa ka jara. Marka mayba siin sheegay lebiska oo maaragtay lahsiinka talagalay intii Arsenal laku gada la fadaay wala lan rooji inti lebiskaasay hiraabtun lasiin qiibiyona inti xiriir dadkaasay hala suubsadan intaasay ogaada. Mayba waaye taliyaalka ururada mayba waaye si degdeg eh mayba waaye lankaasay oo maaragtay Erow laley hor suruma mayba waaye la xisaabtama walaagin ku qaadada ho ku qaadada waaytan walaagin meelo laka hadlaayo doono, meelo laka weerara doono, meelo laka maaragtay inshakada laka dhibaatayo doono. Hoolahayna ceebtiyo iyoonay maaragtay walaagi rafaad ee isigna qeyba kulatin itiminis mayba waaye lebiskii qeybta oo 60aad oo Koonfur Galbeed lanka talagalay yaa Al-Shabaab meel hiblaaha ka weerartiya la ero doon intaasayna ogaada la ero doon iyo markasta siin sheegay walnama ku qaadadaasan. Marka ogaada rasaastu way gadadi way gadadisena siin dhahay shalay ogaateen ishalmay geerad tumi ili sanduuq oonay rasaas ee maqon rasaastasay haddo ciidamadan oo ku weeraraha qaadahayaan laleeyay Al-Shabaab eh maxaada lahayne haano lakuu horseedow haano lakala dagaalamow haano maaragtay isku reebow managada lahayne rasaasti way gaadadi way gadadi ee maaragtay rasaasti eele oo dhacdeeri lama langa magaajo sheegay hal qofna xabsi guriga la kaweelay ee maaragtay xarada mukubaa korto leeray hal qofna mayba leeray Buura Kabin roori maya Hamaran roori maya Gaalkayn roori maya tahriibiya liley. Okay, magacyaal joontiyan shi sheega ma fadow sababtee mayba waaye dadkaasay dembiilyaal ma eh rasaasta Eerowa gadadi intaasay ku gudubee maka dheeradow. Qodobkan ka dambe oo higo ana siin sheego mayba waaye shan qof, shan qof oonay degmada Waajid ha ku bati oo lama moota ha qaadadan yalla ha ku waramahay sedi kumid eh dadkii mootada wedadi oonay askar haayeen oyo hambahen intiyo jaad ha qaadan hambahen jaad ha weydiisideen yaa maqrabkun meel oo la erow beerta Isaaq Ambuula meel la erow Isaaq Ambuul lang la erow oo reer Waajid eh beerta tiitis yaa niman Arsenal eh kalen may bana laha kuwaramahaye shan qof inti meelilika dili sedi qof mayba waaye askarti oo ciidamada degmada Weejida ku tirsanyin lamana lamadii lan oo mootiyaalku wadaayan sadiida lan askarta oo kumid ee la dili lama oo kumid ee magacyaal jo mayba la shal eray langma magaajey mayba la eray Soofi leere langna magaajey mayba la eray Adowa leere lanka saddexaad wili magaajey hadda la inka mogonyi. Marka mayba siin sheegay sedi gor aakeen way ku qaadi almum Waajid mayba waaye shan qof laka dili beerta Isaaq Ambuula meele erow oo magaalada 6 kilometer injarta iyo nimankii Arsenal haayeen ha fadheedeen. Waa magaalada 6 kilometer injarta 6 kilometer kasi korta isla magaalada gudaantiyow beertasay oo magaalada 6 kilometer injarta yaa niman Arsenal ee ha fadheedeen sedilan askar ee meeli ka dileen sadiida askartiyo dileen lama kumid ee magacyaaljo mayba la shaleeray Soofi iyo Adow lanka saddexaadna hasiin sheego doon. Lama langna mayba waaye lama lang oonay mootoolo ee mootiyaalka n wadan ahaayeen jaad qaado waana injeedan meela laka dili intaasay ogaada. Tan kaleed mayba waaye reer Waajid, reer Waajid waa masiibadii haba badati dhibaatooyinka oonay oo jumlada linjeysidow maaragtay habadati oo maaragtay ogayten bili hore mayba haytay intii maaragtay magaalada gudaantiya lahagali qoyska dhon la baabi'i haddana araga haytan isla geeka shan qofa magaalada gudaantiya laka dili.
Maqrabkun shan qof madaana kalaamayba waaye sedde askaro goriidina way qaaday ilaa ma mootoole shanga la dil. Reer Waajid marka digtoonaada digniintaas oo kale mayba an diray reer Berdaal. Reer Berdaal inta badan mayba ogaa hamiinki intii oonay mootada isin malayasan mayba waaye intii oonay alkabtari isin wadatan hamiinkii howlaha guud iyo magaalada ilaa iyoonay sarmaan inta meel kasta isin wareegasan mootada lamlamahanka bahaasan shukaansihanka bahaasan oo maaragtay haka danaysaasan hamiinki isin malayasan wal wadanka isin maamulaasan. Marka araga haytan Waajid wala kudhii, araga haytan Waajid wala kudhii it means mayba waaye mooto hooba la araga macnaha automatically way dabsaare askara fuulo askara wedadaas inta badan askarlay laseen malaya hoysin shacabeetin hataa hanuunba mooto ka dareerasana maanta isku socda hamiinkii mayba waaye lan kasti dis manaa araga hayta magaalada maaragtay meel kasta ciidan fadheedilay ciidamadaas meelahan jeedan isin naftirkin kumid atin lukuyaaba maaragtay maadaama hadduunu owka galnay unu maaragtay Awdiinle lahanjeedunu erni reer Awdiinle owka istaanba intii ogalaan isin hundurtaano mayba lukuyaaba isin lasinka dhow. Laakiin 90% mayba waaye Awdiinle linjeeda iyoonay Buuray Haraw, laakiin isigna filada marka mooti hanuunka dareerasaana, mooti hanuunka dareerasaana mayba waaye is ilaaliya. Intaasay madaana ku gudubo manaha cashar la qaado la faday ciidamada meeli laha tubay madiisin aragdan kudamba Al-Shabaab inta badan madiye dagaal culus ya galla fadaasa mayba suubiyaase waa qanuud leerow. Qanuud mayba waaye do'aa ahnin do'ay dagaalkiinka dambooya kala hayni amalow ogdiina la dareertana masaajida oo maaragtay kiyaalan Baydhabahaana ku mid eh, masaajida kiyaalan Awdiin, masaajida kiyaalan degmada Berdaal inti laka qanuudahay lamadun maalmood oo salaad kasta la tukado la do'aayahay ay lan do'aayahay ogdiina dadka lan do'aayahay Arsenalaha codsati dadka masaajidee la hariiri yalla la hadali masaajida badan oo ogno hebel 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 unaro kor masaajide. Marka maamulada mayba lahaa waa maaragtay insheegada isbaara dhikado yoonay maaragtay saasley ma ee mayba waaye waa in isin saaxiiblanagatan, waa in wadaaylanagatan, waa in isin la dareertan magaalada wal kasto ku socod masaajideedun oo lamadun maalmood saacad kasta la ganuudahay ay handirsadi ay ku dhimadi ay indo'aayahaya way iswarsaday way do'aayahay aamiinta badati aamiinta isin marka nibada la fadahaaye nibada la towgahaaye yaa islatina mise aamiinta hooba dheegdan Lafta Gareen nin roogeli lilee aaminsantin maya. Masaajida mayba ku dareerana Berdaala number one waay, number 2 Awdiinle, saddex magaalada Baydhabo, meelo kale ayo haysadan ma sheego sadiidun meelood 24-tii saac lah dhaafi wal qanuud leero ku dareera. Qanuudkasay mayba waaye Al-Shabaaba lanka do'aayahay ilaahow walan tustoy, ilaahow maaragtay khatarka weel, ilaahow meeliyo galan maaragtay fuji, ilaahow haanha ku horjeedan burya lilay meeliniyo mahaysidan isin roogdan masaajida masiinka dirahaya. Laakiin wala meelo ku dareerya siin sheegay qanuud iyo dareera oo masaajida ku dareera oo lanka do'aayahay ragaasay oo la fadahay intiyo weerar culus oyo ka qaadan weerarkaas culus ciidamadaas saasan badan laha aruursadii mee ciidamayo reebayaan mise maaragtay lanka talagalay ciidamadun oo koonfur oo galbeed oo Soomaalida eh ma eh ciidamada oo koonfur galbeed oo Soomaalida eh ma eh may ballanka talagalay oo ujeedadii eta intiyo weerar ka qaadan ciidamada Itoobiyaanka. Etoobiyaana la fadahaaye iyo oonay la leeyow inti laha duubo filmaan laha ku duubo qorshe joosaasu Alkataib iyo Radio Andalus wariyaal joona la socdan may banaha tubadeena Idaala iyo maaragtay insheegada Eldhung adeego lamadu meelood ha tubadan. Marka mayba ogaadasaana dagaal culus inti jar. Marka dadka shacabka eh masaakinta eh meel kastii rogan ilaahay walmanka daryalena ndo'aya ilaahay walmanka dar aamiin eroy macnaha ndo'aya isin qalbiga unku do'aya lang masaakin eh usiiba kutul yoonka maaragtay laboodboodahay biilka waaysan oo maaragtay onoga aanadis weydiyahay haddo xabato hooba kadhiida mayba waaye lan daaweyowna male ma awoodan dadka berje hataa intiyo Baabuur ha ijaaradaan oo maaragtay meel isbitaal eh oo lanjo ha dhaawacmi walyo kajeysidayaan male. Dad badan alla ku yaaba dhiigbax intay dhimadaan, dad badan alla ku yaaba dan daran an dhimadaan, dad badan alla ku yaaba intii maaragtay dhibaato badan ha ku deerta. Ilaahay maneer, Ilaahay noo wareeji dagaalkun yo ha aruuriyeen habadun laha qaadadi oo meelo la weeraraa leeyi meel habatooba kadhiyada Ethiopian lay maka dhimado dad masaakiin wal ku deereen. Marka Ilaahay masaakinta wal manka dara. Maaragtay mayba siin sheegay dagaal culusa jara, digniintasay ogaada meel kasti laku yaaba inti kudhihi meel kasti laku yaaba meelaan ha sheegay lay 100% ma e 80% a siingaryan 20 ka dhiman. Marka mayba nagada kore maaragtay meel kale isla owlimadu inti oo lan shal guuray, laakiin markasta mayba iska dayaane warar shoonka damboy sidii una ka hela lahayni akhbaaraadka inka damboy laku hela lahay. Marka majiifadaan hamiinkii aragdan hiraab hiraab hiraabti waa kama diisin siin isin siin obaryaw aragdan inta badan anu war mahageliyo hiraabti hor timinis mayba waay hamiin dhonga dhafare hamiin dhonga hajeed hamiin dhonga maaragtay iskunduraytan oo muku dareertana siin ilaaliya hayna hiraabti madiisin hakaxaasan oo waa ka siin baryaw lay buhundureen haddana lisa markiisin siin ati walaa ku damba leh fadheeda. Marka muhiimadda marka mayba waaye Ilaahay dagaal ulusan la qorsheeyahay, dagaal ulusan la diyaariy, dagaal ulusan la fadahay, intii dad badan maaragtay sheegada la dhibaateeyo la fadahay, meelo la qobsada la fadahay, sidii qorshe jay meelo qobsadan fadahay ma eb meel oo intii wala ka ridan iyo kurooran fadahayan may fadahayana meelas intii ha ku helan rasaas badan, goryaal badan, baawur iyo wal kasta oo maaragtay logistic mise wal kasta oonay askarta isticmaalaas, raashin honagada lahay, shidaal honagada lahay, rasaas honagada lahayti, baabuur honagada lahay, galab kaleet honagada lahaayeen, daawo honagada lahaayeen, walaagasa ha billiqaysadaan fadahayan, walaaga maaragtay ha qanimaysadaan fadahayan. Rego may la sheegahayaa taa ilaa afar qof eh inti baawuro la saaro doona ma oji, inti walkaleed la suubi doona ma oji, laakiin may baa la sheegahaya afar qof oo ciidamadaas la socoto oo kumid eh intiyo eyin dadkii olanka talagalay intiyo isqarxiyaan intiyo eyin oyo fadahayaan dagaalka mada bilaawdow. Number one inta badan ogdin mayba waaye qarax laka bilaawe dagaalka inta badan mada bilaawo mise qarax baabuur laha kiraaya ma oji, lan nool iska qarxiyaa ma oji, jug madeerto lankasta iska naha oo maaragtay buuqas iyoonay urkaas iyoonay oogase iska darsamya askartana ka dhex rooras ha dhex galaas ogaada. Marka afar qof la socod oonay haani isqarxiyaayan baabuur inti la saaro doona ma oji, inti sidii wax kagala doonaan ma oji, laakiin informationkan ka damboy mayba waaye afar qof la socoto oo dadkii oo maaragtay qeybtii oonay isqarxinta maaragtay qaabilsanayti oo ragaasay ciidamada meelalaha ka aruurina ilaa iyoonay 800 la sheegahay idaal iyoonay mayba waaye in sheegada eldhung adeegoo laha ka aruuri haano weerar nagadaayan, haano difaaca nagadaayan, haano maaragtay in sheegada dhabar jibiinga nagadaayan, qeybo shalgadisanayn iska jaran ciidamada especially meelalahan ka talagalay mayba waaye ciidamadii jugtul isleeraay oonay in sheegada militariga oonay Arsenal e waaye. Marka Ilaahayna mooti weejidna mayba siin sheegay ilaa shan qof inti lika dili maqrabkum oonay sidilan oo kumid ah askari ayin goriidyona la qaadadi lamana mayba waaye hani mootiyaalku wadahaan meeli dadkaasay lika dilina magaalada meel oonay li kilometer an jarta intii eta beerta Isaaq Ambuuliya leere. Marka walaagi wareen oo ka siin hay digniinle oo hayti intaasu eedayadan mahadsantiin eedana maaragtay siin kumahadnagaana sidiisi markasta barnaamijyadan heesayaasan wal alla walaagi cusub oo deegaanada Koonfur Galbeed ee mayba waaye 99% insha Allahu xooga saaran waana helaana insha Allahu isiina hasiin la wadaaga doon hoo bilaahi raalle ka dhagada. Askarta militarigana mayba lahaa araga haytan ciidamadu meel kasta laxwada dhiki weerarka haan laha ka'ey haan oo meeli lak weerar doona walaalnyogingu karabkin waaye maaragtay insheegada haan isin beriyey maaragtay siin difaaca lahaayeen mise hasiin gurmada lahaayeen, laakiin haddana mayba ogaada saana rasaasti oo wal isku reeba lahaytaan ugu yaraan iska difaaca lahaytaan way gadadi rasaasti way gadadi lebiskii dadki siin leeyan la fadahay oo isin la dagaalmaytan fadahaytan oroodii oo lan wada la gadado la fadahay. War isin aakhire hadalaasana mayba hay towiidana isinna mayba waaye haani oo mayba waaye taageerayaalka Koonfur Galbeeda ena lahaayeen oo xarooyinka laku aruuri diyaarad la saaray Hamar la jeeyi haani kaleed oo garoonka buuhen iyo oonay 1 milyan qof eyin Mayba waaye afar qof la heshiidoy tahay kurooran kullijo. Hal qof yo shiidka dhawaan in lahayn. Hal qof yo isku reeban in lahayn. Kullijo eratala hawada eediyan. Isigna sidii camal nagateen. War sixirantiina isigna. Manaha masiin lihi ana maaragtay insheegada lankaasay humaaday mise fay lahaadoy isku dilaa mise suweela masiin lihi, laakiin xaggin dhacsada lebiskin imbaahantin ay siinsiyoy lebiskin shabaab ay la siinay rasaastin way gadaday la hor fadheeda saraakiil ma qabtan miyaysin oona taliyaalkii oonay oo ururada oone war is aruursada walaana siin sheegahay been ma usii baafjaysiinka sheega rasaasti way dhacya siin le ay dhace salle ka dhace kontaroolka oonay harada madilaha ku moodow meega jack point taal rasaas la dhacay ma jarta rasaastuu si gadaday baabuurka shidaalka laka aruuriyay baabuur askarletuwa baabuur ciidanga daynuun eelin waday no rasaasta iyo shidaalka iyo wala dhan way qaaday. Waqti dheere aruursadow la bilaaway, waqti dheere sin sheegow bilawnay, laakiin walma dheegaysan mayba isku dhaadhiyaasana aboosharow mucaarado aboosharow walaa uusi sheega mayba waaye maamulku ha ku horjeeda, maamulku run ha ku horjeeda, laakiin haddana walkasta walaana sheego xaqiiq waay maamulka ha ku horjeeda macnaha been ma sin sheegow maamulka ha ku horjeeda ilaa maamul oo mayba waaye oo in sheegada cadaalad nka shaqeeyana oo maaragtay oo maaragtay kursi dhiigle ka fadhiyo maamul noocaas ana ma la shaqeeyo, laakiin mayba siin sheegay haddana walaana sheego mayba waaye hiraabta intaan hakaha warleyma isku sheego hiraabtun haddan fiiriya meega war hageli lama war bas hageli may jar itminas walmaaban jarna ma sheego kor hoob wal jaranga wal sheege walaana siin sheego marka 99% mayba waaye wal ana hub caddeyntii on hayo ho qoraal nagadan ho isdheegow nagadan ho maaragtay cod nagada ho maaragtay walkaleed nagada meel kasta maaragtay in sheegada dad unuka kalsoogno oo maaragtay mas-uuliyiin warja un higadan iyo nin wada roogan oo beengnan sheegan oo ilaahay ka dhaari kutaab maaragtay unu ka dhaarini ilaahay wajishay unu ka dhaarini lambisi gooni aman dulmayaanun lankastoo laa useelu ku sheegay langna may ka xishmaya haddan abtijey haw adeerjey haw aboojey haw wadaajey haw wali fadaas haw lamb walaa is halaayo la sheege. Marka muhiimadda marka mayba waaye rasaasti way dhacay wal siintaalama le owka marka dagaalkaas la sheego ilaahay maaragtay emeero owka askartaa soo balaxa galo hataa wal yarlay likrido lankastar 20-kii habus haysad usirida baryayta hawada roorasana intaan bahaasan rasaas maab haysatan majara askari reer koonfur oo galbeed lama qasnood wedada majara hanu madaxtooyada lafta garan roog oo meelyo injeedan aan lahayn waardiye qobadan aan lahayn Etoobiyaan oo waardiyahay iyo siyad siyad habaskiraayan haan kale lam qasnood hataa ma haysadan. Marka khiyaaray muhiimadda mayba waaye waa ogaada wala una siin sheegan wal ku qaadada isin dantingata way hasiinka moganyi way hasiin jeeda way hasiin diyaarsadi jugtoolusa hasiinka mogun oo maaragtay Arsenal weeraraha eta waa militariga Arsenal waaye lama meeladoo laha dhiki idaali laha dhiki eeldhuuna way dhiki maqrabkuna mayba waaye Waajid askartiitiye sedogofa laku dili sedogorna way ku qaadadi lama lan oo mootoley way dili intaasay ogaada reer Berdaale isin masaajide ka qanuuda haytan la dareerna mayba waaye Berdaale moojana hooba oo maaragtay insheegada Arsenal la wareegday Arsenal xukuma hayte iyo aras howsan fasaxi maku warqaba howsan ku warqabna masaajid hoobusan galaana mayba waaye dad masaajide maaragtay ka dhaqama oo maaragtay masaajide xiriiri leh suubsadoo erar lahayo usiina usileyma awdiilido oo way haka socdo le masaajideedii way ka ganuuday magaalada Baydhabo masaajida oo kumidaan way ka ganuudahay way ka ganuuday timinas mayba waaye way ka do-aayay ay lan do-aayay Arsenal lan do-aayay intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.